Xarunta soo kabashada caafimaadka ee The Pearl Recovery ayaa waxaa laga furay magaalada Athi River ee ismaamulka Machakos ee dalka Kenya. Furitaanka xaruntan caafimaad oo lagu qabtay barta Zoomka ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf, kuwaasi oo isugu jira mas-uuliyiin hore oo xilal sarsare kasoo qabtay dalka Soomaaliya iyo khuburo ku takhasustay caafimaadka. Xanuunada dhanka maskaxda ayaa kusoo badanaya guud ahaanba dunida iyo geyiga Soomaalida waayadii dambe. Xaruntan caafimaad ee The Pearl Recovery ayaa bulshada ka haqabtiri doonta xanuunada ku dhaca dhanka maskaxda. Munaasabada lagu daahfurayay xaruntan ayaa intii ay socotay waxaa laga soo jeediyey doodo ku aadan caafimaadka. Xafladda ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadashay Doctoreysa Hodan Cali, iyada oo sharaxday muhiimadda ay wakhtigan u leedahay bulshada adeeg bixinta xaruntani.
Inpatient waaye, it means qofka wuu imaanaya, wuu degayaa. Dadka, especially dadka oo addiction iyo mental, waxaa nala shaqeeyo psychiatrist both in Kenya ku nool iyo kuwa national consultant. Waxaa kaloo dadka khubarada loo yaqaano psychologist, clinical psychologist oo la shaqeeya dadka in ay ka caawiyaan dabeecadaha qaldan ay develop gareeyaan over time. Taasna waxay muhiim u tahay caafimaadka dhimirka iyo addictionska. Ma ahan keliya wax oo hal wax lagu daaweyn karo ama dawada oo prescription medicine ama hadal keliya. Waxa waaye waxaa loo baahan yahay in labadoodaba la isku in qofka xataa lagala shaqeeyo arrimaha ku saabsan diinta iyo dhaqanka. Waa og tahay qofka Soomaalideena badanaa dadka markay addictions waxaase qabaan mental health, waxaa jiro takoor iyo stigma wax la yiraahdo. Marka waxaan jeclaan lahayn dadka in laga dhiso qalbiyan, la dhiso maskaxiyan, la dhiso tabartooda iyo wellnesskoodana la dhiso. Waxaan kaloo kala shaqeynaynaa qofka, especially dhalinyarada, in berito markay ka baxaan meesha si ay successful u noqdaan oo aysan dhibkii hore ugu laabanin, reintegration program oo la dabakacayo oo la ogaanayo say yihiin intay meesha ku jiraan xarunta, lagala shaqeeyo waxbarashada, shaqada. Markay dadka badanaa addictions.
Dhanka kale waxaa isna ka hadlay munaasabadda Doctor Moxamed Baashane oo ku takhasusay caafimaadka, gaar ahaan cilmu nafsiga.
Jir looga adeego koox koox looga adeega adeega la talinta loola bixiyo. Run ahaantii adeegyadan waxaa lagu saleeyaa xirfado kala duwan ay kamid yihiin in qofkii loo dhiso kalsoonidiisii, in qofkii loo dhiso naftiisii, in qofkii loo dhiso awoodiisii iyo shaqsinimadiisii lasoo celiyo, waxbarasho loo kordhiyo, shaksi ahaana laga dhiso, naftiisana la kobciyo sidiis ku bogsan lahaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa isna madasha ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Sharmaarke.
Dadku arkayaan waxaasoo dhan, moogtahay, waxay wax gaarsiinayaan mental healthka dadka, addiction hadday tahay, sida kale xanuunada kaleeto. Marka annagana waddan waxaan nahay runtii uu wakti hadda dheer kusoo jiray conflict, waxyaabahaas, muxuu ahaa, force migration badan, qaxooti badan sameeyey. Marka horta wakti loo baahnaa ayaa samaysan, waana idinku mahadinayaa. Annagoo dhanna runtii inaan gacan iyo garab ka geysano weye. Muhiimadda waxaa weeye runtii hadda exercise waa dhegeysanaya exercise.
Furitaanka xaruntan ayaa imaanaysa xilli ay bulshada deegaanku baahi weyn u qabeen adeegyada ay bixin doonto The Pearl Recovery, iyadoo ay madaxda iyo maamulka sare ee The Pearl Recovery ay ka go'an tahay u adeegidda bulshada. Furitaanka xaruntan ayaa imaanaysa xilli ay bulshada deegaanku baahi weyn u qabeen adeegyada ay bixin doonto The Pearl Recovery, iyadoo ay madaxda iyo maamulka sare ee The Pearl Recovery ay ka go'an tahay u adeegidda bulshada. Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Nairobi.